Garan mayno. Waxaan la yaabannahay innaga oo anigu waxaan ahay nabadoon qabiil, waxaanan ka xishoodaa inaan wax dadka kala geynaya aan bulshada dhexdeeda ka sheego. Haddaan xataa u arka beeshayda inay gaf ku tahay, waxaan isku dayaa marka hore inaan xal raadiyo. Waxaa la yaab ahayd marka arrinkaasi markuu dhacay, daqiiqado kadib stateka gudihiisa, madaxtooyada Koonfur Galbeed gudaheeda ayaa shir jaraa'id lagu qabtay. Waxaa qabtay wasiirkii amniga, kii cadaaladda iyo kii arrimaha gudaha, ayagoo af beeleed ku hadlaya. Ciidamadii SNA-dana ku tilmaamaya ciidamo qabiil iyo malaysiyaad, beelna u hadlaya. Anigoo odayana waxaan ka xishoonayay inaan af beeleed ku hadloon Soomaali hadda iyadoo la joogo 2023 aan burbur iyo kala tag iyo maaragta wax keeni kara dagaal ahliya aan u horseedo ama hadal aan anugu sabab u noqdo. Waxaa isweydiina marka, madaxtooyadu ama wasiiradu ma kabani Raxan Weyn leedahaa mise waa wax ka dhexeeya Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed isku darsatay? Mar kale waxaan rabaa inaan baraarujiyo dadka magaca Raxan Weyn ku hadlaya oo dhaqan iyo siyaasadba leh, ood moodid inay u haystaan macnaha Koonfur Galbeed inuu yahay in Bay iyo Bakool la siiyey intii kale. Haddii maamulka aad badsateen oo laydinkaga samray, macnaheedu maaha Bay iyo Bakool in la siiyo Shabeellada Hoose. Waa saddex gobol wax isku darsatay ee la idinma siin Koonfur Galbeed lama siin Bay iyo Bakool Shabeellada Hoose. Oo adoo Baydhaba jooga aad leedahay ama Baydhaba ka soo jeeda aad leedahay Baraa waan leeyahay, markaan leeyahay, waxaan leeyahay aad leedahay, kuma siinayso. Hore uma sheegan jirin, laakiin waxaad u qaadataa hadda markii la yidhi Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed in Bay iyo Bakool leedahay, wixii soo raacana la siiyey ayaga. Saas maana waxbaan isku darsannay. Haddii wax isku darsiga hadda uu ku dhibayana, niyow lafteedu dhaqan kuma qabe, aan ku kala joogno. Intaasaan dhihi lahaa. Dadka kala geynta ka shaqaynaya, annaga waxaan ka xishoonaynaa oo aan weli ilaalinayna, waxaan is leenahay canshuurta laga qaada Afgooye dadka gunnada loo siiyo Baydhaba naga caynaya annaga inaan idhaa waxayga la canshuuri maayaa ku filan baan isleenahay. Midkii adeejinayana ma adeejin karo, isaguna ma adeegi karo. Haddana waxaan intaas ka weli ka xeelaysanayna oo ka leexleexanaynaa in wax la dumiyahay waa fududda, laakiin in wax la dhiso koosti badan baa ku baxa. Intaas waxaan u jeedinaynaa waxgaradka oon leenahay ka daba imaada dadka hadda hore idiin taagan dhaqan iyo siyaasadba. Inay wax dumiyaan waa ku filan yihiin, laakiin inay wax dhisaan adinkii ayaguba kuma filidin. Hadhow idinma huraysa waxa ay keenaane, dadkaa ka daba imaada oo ceshadaan leenahay. Dowladda federaalka oo la eedaynayo ciidamadeeda, innaga midda noo keentay Koonfur Galbeed oo Baydhabo inay inta nagu canshuurto Shabeellada Hoose, canshuurteenna Shabeellada Hoose loo qaado Baydhabo kaliftaba waa iyadee. Bal iyaguna hadday ku dhib qabaan, annagu awal baan ku dhib qabnee, ha isku kaaya daayeen baan leenahay. Waa naga dhex baxeen. Hadday Baydhabo canshuuri karto Shabeellada Hoose, haddii Bay canshuuri karto, markaasaan ogaanaynaa. Waxaan leenahay fidnada iyo dagaalka ahliga iyo waxa la abaabulayo oo dadka dhaqanka iyo siyaasadda sheeganaya iyo wasiirada xilka haya iyo statekii madaxtooyada gudaheedii shirka jaraa'idoo lagu qabanayo oo dadka qaarna fogeynaya, qaarna dusha saaranaya oo gardarro ay ku socdaan ku garabsiinaya, war ha laga daayo. Waa ka digaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad baan ka digaynaa. Mar kasta nabadda iyo xasiloonida iyo wadajirka iyo wax wadalahashahan danaynaynaa. Ha laga daayo. Hadday ka tegi weydo, annagu xoogga iyo xoolaha Ilaahayna siiyey, Allihina siiyana waa uga shukrinaynaa, ummaddana ugu xadgudbi mayno. Laakiin ciddii intaan waxayna wax ka siina nagu dayn weyday, sharteenna iyo qayrkeenna waa ka ceshanaynaa. Canshuur aan leenahana looma qaadi doono Baydhabo haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan rabaa inaan warkaan hore u galo. Waxaana rabaa inaan la hadlo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Hadalkaygu isagoo u badnaa doonaa. Madaxweyne, Dekadda qallalan oo ku taalla meesha la yidhaahdo Afgooye aday kuu shaqaydaa. Aseendaadka mooska, taawarrada mudan, communicationka, gaadiidka, dhaqaalaha, xoolaha la canshuurayo, tuti waxay isugu tagaan jeebkaaga. Canshuurta isugu tagtaa, cid kale ma qaadato. Odayaasha gararka fiiqanoo meelaha ka jaajaale ma aadee, jeebkaagay aaddaa, adiga jeebkaagay aaddaa. Mas-uuliyaddaada qaado, billah caleek, mas-uuliyaddaada qaado. Kama suuroodo ka Galmudug, kama suuroodo ka Kismaayo joogo, wax kaa suuroodo kama suuroodo, nimay ka suuroodo ma jirto. Wax ka suuroodo Koonfur Galbeed. Dadka naga cesho, shacabkaaga yaa nahay, inaan cashuurtan ogolnahay. Dagaal ma qabno, dood ma qabno. War Hawiyaha degan, Ilaahay yaan kugu dhaariye, meesha la yidhaahdo Leego ilaa Xamar inta ka dhexaysa, meesha la yidhahdo Kunyo Barrow ilaa Xamar inta ka dhexaysa, dadda wax iska celi kara waaye. Haddii dagaal dhaco, dad wax iska celi kara waaye. Waa ku ogolyihin, dagaal lama qabno. Federaalkaagaa ka mid nahayna, nagu qaado federaalka, nagu qaado. Haddaan nagu qaada diiddo oo diiddo nabad diiddo oo aad cesho weydo xildhibaanada halkaa ka qaylinaya, ood cesho weydo odayaasha, cesho weydo, waxaa weeye waxay wax kaa leeyahay adiga waaye, cid kale wax kaa laayi maayaan. Dadkaanu dad Ilaahayna yaqaan, hantina haysta, hubna haysta, dhaqaalana haysta, dalkana leh. Ilaa Ilaahay markuu abuuray dalkan deganay waaye. In lala kugu taliyo si xun lala kugu taliyo ma ogoli, laakiin tale wanaagsan ogolnahay, dowladnima ogolnahay, inaad madaxweynagii tan ogolnahay, naga shaqayso, ceeb ha qaadanin. War kama suuraabaan madaxweynayaasha kale, wax ka suuraaba xaggaaga. War dadkaaga cesho, jawaaba kaa soo baxdo. Saasaan leeyahay madaxweynaha, saasaan leeyahay. Dowladda dhexena mas-uuliyaddaad ha qaadato, baarlamaankeeda ha anshax marido. Waxa ka yeerayay waa maqli, waa maqlaay, waa maqli. War inta kale waa xishoonaysa, war inta kale waa xishoonaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo siyaasiyiinta Hawiye ayaa annaga meesha aan naalan dhigay. Meesha Hawiya yaala, siyaasiyiinta Hawiyaana dhigtay. Ma ahayn inay ka Galmudug iyo ordaan meesha Hirshabeelle, inay ka soo galaan in meeshay degan yihiin oo ilaa lixdika ay ka soo geli jireen. Ayagaa la yaacay oo siyaasaddii baneeyey. Ma aqbalayno hadeer kadib haddii Ilahay idmo ina qabato. Nabadan ogolnahay, colku baaqi mayno. Nabadan ogolnahay, wanaagan ogolnahay, itiraafkan ogolnahay. Cashuurta laga qaado, shacabkaagii baa nahay. Midabta koorka ma aqbalayno, cid nagu muqonin kartaana ma jirto. Aad umahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Meesha waxaa fadhiya waa beelihii Hawiye ee deganaa Koonfur Galbeed. Beel walba odayaa laga soo qaaday. Waxa meesha joogaad u jeedaan waa dadkii deganaa Koonfur Galbeed oo beel kasta oday laga soo kaxeeyey ee layidhi dantii Koonfur Galbeed meeshaasay maraan iska waraysanaa. Meeshaa isugu yimid ayagaana warkaa jeedinahayo. Hawiye tiradu ka badan yahay dadka waa dadkii Koonfur Galbeed deganaa ee dhibaatada hadda muuqatana ka digaya, sidii suldaankii ugu horrey buu u sheegahay. Waxaan leenahay, waxaan nahay odayaal dhaqan. Dhinaca kale ee walaalaheenna Mirifle ama Raxaweyn sidoo kale ay odayaal dhaqan u leeyihiin. Aad baan usu naqaanaa. Dad badan oo caqli badan oo u saaxiib ahoo saaxiibadeenna ahoo waxgarad ahaa jire. Waxaa ka soo yeeri Baydhaba iyo Muqdisho dadkii joogay ka yeeri. Waxaan filaynay in warkaasu war walaalaha ka dhaqo ka mayra laga daba keeno, waa waynay siduu Cabdulcilmi u sheegay. Waxaan leenahay weli idinkama aanu quusanine, xumaan xumaan laguma dhaqe eh, wanaag ha ka dambeeya. Intaasaan leenahay. Waxaan rabnaa deegaanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed waa wada degannahay, waxna waa isku darsanay. Khaas ahaan dadkan Hawiye waxay la degan yihiin waa Digil, tiradaba ka sii badi. Annagu hadda hadday Digil tahay, hadday Duubano tahay, hadday Darbano tahay, hadday Dir tahay, col nagama dhexaynin, weligeedna nagama dhex dhexin. Waxaan u mahad celinaynaa odayaalka Digil qaarkood oo telefishinada iyo social mediaha ka hadlaayey ee runta ka sheegay beentii ay odayaalka Mirifle Baydhaba ka sheegeen ee ahayd waana la qabsaday iyo waana la laynaa iyo waana la gubayaa. Raggii runta ka sheegi ee Digil ee yidhi adiga moordooydaada iyo baabuurkaada lagugu cashuurayay, anu biini laygama gadin, raggii yidhi ee Digil waa u mahad celinaynaa, runtay ka sheegeen. Waxaan leenahay ilmuhu jaamacadduna waa wada dhigtaan, qorigana waa wada qaateen, waana wada degan yihiin, ilmaha isku dirinaan leenahay. Horta odayaalka meesha ka hadlay. Intaa kadib waxaan rabnaa dadka meesha degan ee nabadgelyada ku degan Odikeenadka meeshaan oo ka joogo colaad diyaar uma ah, weligoodna ma horseedin, walaalahoodna colaad uma qabaan. Dadka Mirifle la yidhaahda ee meesha fog naga jira degan uusan naga dhexaynin, walaalaheen yaa isku kaana dirin. Sidaas haddaba uga hadasheen ee quruxda badan leh ee walaalnimada leh oo idinkugu mahad celinay ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Idinkuna sidaasoo kale aan idiin haynaa. Deegaan markii la yidhaahdo, dadka deganoo gaarigooda iyo gurigooda iyo beertooda iyo dadkooda iyo xoolahooda iyo looda iyo geela laga cashuuraayo waa annaga. Waxaana ogolnahay inu kula cashuuro na kala qaado, laakiin inaan nabadgelyo ku helnaan rabnaa. Haddaan nabadgelyo ku weyno annagana haddee waxaan u malaynaa marka ayada ah sida nabadgelyo ku heli lahaynaan raadinaynaa. Waa mahadsan tihiin, aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaynaa. Ciidamada qaranka ee meesha jooga ee laleeyahay waa ciidan qabiil, waa weligeedba wixii dadkan lagu dulminahayay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah dowladda ragga maanta hoggaamiyo, ama madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, gaddoomiye baarlamaan ha ahaadee, qurbo joog ma aha, waa dadkii dalka sii joogi, waa dad xog ogaal ah, wasiiradaa la mid ah, xildhibaanadaa la mid ah. Dadka meesha jooga ee ciidanka qaran ee noocaas la leeyahayna gef ay ku tahay mindha. Waxaa ka hadli doono taliyaha ciidanka iyo kan lugta iyo kan waxaa ka hadli doono kulli taliyaha guud ee ciidanka ayagaa ka hadli doono wixii ciidankooda looga gefi. Waa mahadsan tihiin.